15-ka dhar isku qabta, bal fiiriya idinku. Dhiikar baan kugu ridayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanan dhiikar kugu ridin yaa Rooda Cali maba la idhahaba. Haddaanan dhiikar kugu ridin istaahil otoy quruntoy dhareerley anay dhareer igu caynaysa, ka waran ma naagtaas? Bal isku fiiriya qofkaan iyo qofkaan isku fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaariye. Anay dhareer igu caynaysaa iyo wasaq ayadaa wasaq ka da'aysaa, bulaacadan bulaacadu dhashay ee baktiga ah. Sweden baan walaahi intaan tagaan ceejida kaga siinaya meesha ma guriga hooyadaa baa mooday? Ilaahay baan ku dhaartee, liiskan oo la kakabay maaragtay yaa intaan kaa jaro, haddaanan kaa jarin oo haddii ku intaan operation aniga gacanta naa anigu dee walaal macaan naag caafimaad baratay inaa meelowday maqas intaan soo qaata maaragtay afkanaad ka waalatay waan horta kaa jaraya. Kow, number one. Number two, garba weyn, garba chicken, dhegeyso si fiican ii dhegeyso, kolley GB baad igu daawanaysaa. Garba chicken intaan ku qabto baan horta bahalkan nag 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 nagta ku haya waan kaa jari lahaa asaga dhan. Habar waxaa tahay cimrigeedii intay ilowday, waqtigeedii ilowday, ilmo yaroo baby iska dhigaysa, ilmo yar oo baby ah. Nacalla adigii garbahaaga waaweyne chickenkaaba ku yaale, qaxbayay qaxbadu dhashay ee lasoo daayay la yiri Yurub 2 sano ka hor bay timaatay. How are you xataa iskuma kari karto. How are you meesha dadka dhahayde, how are you bay ku leedahay. Inta heer waxay ka gaartay mataqaanaa, waa qof xanuunsan dee walaal, wallaahi bilahi gabadhan qof sug aynu tusi sawirkan, gabadhan qof xanuunsan baad moodeen dee. Eega idinku qofkan margiga weyn ee aad moodid mataqaanaaye qof ku dhex dhintay, doofaar ku dhex dhintay bay rabtaa dadka inay cayso, ka sharafta weyn, ka magaca weyn, ayadoo TikTok isticmaali jirin baan anugu TikTok isticmaali jirna dee. Naagtii alqadaama Sacuud Alcarabiya waad ilowday miya? Anuu Sacuudi Carabina ma soo marin yaa. Gabar waxaan ahay sharaf la, guriga hooyada joogtaa. Saacadan aan kula hadlayo guriga hooyaday baan joogaa. Dhilaya dhiladu dhashay ee qaxbada ah ee kakabyada leh anay igu caynaysaaba wasaq iyo qurun. Wax ka wasaq badan oo ka qurun badan bulaacad waxaa la yidhi 2 kilomitir meesha kusii jirta gabadha way ku uraysaa. Maxaa kasoo uraya? Waa qof baktiyadee oo uraya oo qurun intay ku darsatay bay haddana waxay kusii darsatay dhaqan xumo, akhlaaq xumo, edab daro, fool xumo iyo aqoon yari. Adduunka dadku waxa ugu xun markuu qofku mataqaanaaye qof doqonaya, haddana aqoon yarina ay usii dheer tahay. Wallahi I feel sorry for my nafteeda, because nafteeda waxay la gogoosanaysaa qofkaan xanuunsan. Qofkaan xanuunsan bay nafteeda la gogoosanaysaa dee. Waan ka aamusi waaye walaal, waan ka aamusi waaye qofkan 15-ka dhar qaba ee caloosha baaldigaa leh. Wallahi waan ka aamusi waaye. Naabil dhan bay igu socoton ka aamusnaa. Halka maran usoo jawaabana waa isku dardarantay, xataa caydeedii iyo dharaarkeedii iyo wasaqdeedii iyo kalajaankeedii baa aniga igu cayaysay. Ka warrama idinku dharaarkeedii iyo wasaqdeedii iyo shalleys la'aanteedii, tinteeda xataa ayna shallaysanin maaragtay bay aniga igu caayaysa dee. Walaal ima gaadhid habeen meeshaan mara xataa aduu maalin isku soo haleyn kartid. Toy banaftoy way soo caanbixi weyday, way soo caanbixi weyday. Dhiladii ku dhashay hooyadaadii qaxbada ahayd nacalaa ku yaala. TikTok adoo isticmaali jirin baan anagu isticmaali jirnay, laakiin nabad iyo sharaf iyo akhlaaq baan ku joognaa dee. Annagu nimanka liiskoodiyo mataqaanaa ee suugooda kama daba dhegno. Dhiladii ku dhashay hooyadaadii qaxbada ahayd nacalaa ku yaale. Haddaan adu horta ku daayaba, haddaan adu ku daayo, Ilaahayba saa iguma daayaan ku iri. Intaan ku caayo ba Ilaahayna kaaga hormarayaa oon salaadayda tukanaya, ileen adigu fooda maba dhigtid be. Waxaa tahay bahal baktiday oo nuurkii ka tegey oo Ilaahay nacay oo mataqaanaa ummadiisii nacay, waalidkeed nacay oo waalidka idinku ma aragteen hooyo laga wacayo Facebook intay Messenger soo qaadatay baa leedahay, waa hooyaday baa wacaya, meel kasta waa laga balooge. Messenger weligiin ma aragtay lagu qaranayo hooyo macaan? Waa la bedelan karaa ileen magaca. Anu waan ka dambeeya wax anu ma isticmaalida Messenger iyo farraq. Hooyadii aniga hooyo macaan xataa iguma qorna, my paradise baa igu qoran. You know my paradise micnaheeda? Ma taqaanaa my paradise micnaheeda? Waa jannadaydii, jannadaydii aan ku baray dee. Weligaa Ingiliish laguma barina, shuubaad ahayde, shuba yahay shubadu dhashay. Waa jannadaydii baro, anaa Ingiliishka hadda ku baraye, weligaaba anaa wax ku bari jire. Kala jaan yahay kala jaantu dhashay.
Ee TikTok lagu soo daayey views bay waxay ka dhex aragtay balaayo saa un ooga sheekaynaysaa. Naa tintar baad nagu soo gashay, tintar, tintar, tintarka Ilaahay kaa jir oo Ilaahay kaa malaas. Saa dhagaa annagii wasaq iyo qurun baad martaqaanaaye annaga mataqaanaaye nagelisee. Ilaa hadda waxaan ku qoslaya mataqaani. Wallahi idinka waa iska key arkosila. Ani ilaa hadda waxaan ku qoslayo qosol bayba ila tahay ina anigu maanta urtadii bulaacadii garbajikin ina aniga igu soo caysay labis xumo. War anuu gurigeyga joogaan sidaa u qurux badanaa, xataa ninkaan adigu iskuma dayi kartid dee, ilan saan baad u egtay. Ilaahay saan buu kuu abuuray, ii sug. Ilaahay saan buu kuu abuuray. Saan ma noqon kartid walaal, ever in your life saan ma noqon kartid. Habeenkii xal ahaayoo tegay bay kaat inaad sidaan noqotid oo saa anu u labisto u labisatid oo anuu saan u eka u ekaatid. Ya naagta xataa shalay toolaan makeupka baryay halkayga imaan jirtay waa views raadis, waa caan raadis. TikTok xilligan soo galay ee dadkii daawanayeen waa la ogyahay, sister. Anuu haddaan caan raadis ahay, ya alxamdulilah, waan ka dhamaa taas. Laakiin anugu de liis iyo kintar kuma raadsada dee walaal. Anuu caan qaxwadii ku dhashay hooyadaadii sharmuutada ahayd nacallaa ku yaale. Ha gubanin walaal, ha gubanin walaal. Qaado, qaado walaal, foolxumooy, qaado kana, qaado walaal, adiga weeyaan. Waxaan ka baqayaa markay is aragto inay waxaan ka baqayaa markay is aragto, ma aragteen, markay is aragto gabadhan inay ceejin isku dildishaan ka baqayaa walaal. Bal fiiri saad u egtay, saan u egtay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, adiga mataqaanaa ya maamada ma aragta, maamooyinka oo 20-ka ciyaalka dhalay baa kaa qurux badan. Waxay leedahay ilmo ma dhalin. Bal qofka idinku fiiriya caloosha baaldiga ale, calool kintaal, garba chicken, skimos, qoorweyn, foolxumadii oo socota oo luga leh oo lugaynaysa baan tahay. Abaay macaan, ha iswaalin dee abaay macaan, anuu ima gaadhide. Nin baad ku waalatay noloshaadii, nin baa kaa reeban nin. Noloshaadi waxaad u ooynaysid oo laguu bahdilayo oo nafti lagaaga jara walaal nin weeyaan. Alla walaal, nin waad heli oo Ilaahay intaad gacmaha u horsatid, Ilaahay unbaa ninku adiga ku qanciyo ku keeni karee. Yaa urtooy, ilan ur baa lagaaga kala cararaya iyo bulaacadnime. Yaa Ilaahayna kuu keena abaay macaan nin. Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay intaad u noqotid maaragta u toobad keentid. Yaa shuubanimadan iyo qaxbadnimadan iyo fiidiyoyadan iska duuduubaysa intaad iska daysid walaashay macaanay. Ani adoo is ognay, hu waa is ognay ani adi kor iyo hoos waad isku furan tahay. Sweden baan tadayaa walaahi bilah talaha soo dadaaxaya. Imow kaale bay macaan, ii imow. Caano qabo waan ku siinayaa, ha iska waalan. Caano qabo intaan ku siiyo oon kuwaana sug. Caano qabo intaan ku siiyo maaragtay baan kana miishaar kaaga jaraya, ile wax kale ma jarayo abaay macaan. Operation xataa adigu waxba kaama tarayo dee, operation waxba kaama tarayo. Miinshaar maaragtay, miinshaar bahalaha geedaha lagu jaro maaragtay baan kan kaaga jaraya walaal macaan. Ii imow, kaale walaal macaan, kaale walaal macaan. Ilaahay baan kugu dhaariya walaal, kaale hal mar una Sweden imow. Weliba adareyskayga anaa luuqa kaaga soo qoraya. Ii imow walaal, kaale walaal, kaale. Alla macaan badanaa hadday ii imaan lahayd. Allah hadday ii imaan lahayd, anu ma booteeyo dee. Hadday ii imaan lahayd laakiin indhihii inaad ku arki leedahay gabar halkan faashad kaga xidhantaad arki leedahay. Meeshaan faashad baa kaga xidhnaan lahayd. Kitaabka Ilaahay baan ku dhaartay. Dowladdeedana markaas waxay dhihi lahayd waa isdifaacaysay, ka shaqayso. Ayadana waxaa leeyahay mataqaanaa adaa wadnaa, adaa lugahaaga ugu imaaday. Sorry, we cannot do anything. Ingiliishka baro shuuboy, ila nin baa ha 24 sac nin baad ka sheekaysaa walaal macaan. Teeda kale anaa waxay leedahay waa islaan weyn. Islaantaa giirkaalaba ana waxay leedahay waa islaan weyn. Sideed nin naagta soo martay baa aniga waxay leedahay islaan naa. Aniga xilligay nimanka guursanaysay anugu dhoocil yar oo iskool aadayso kitaabkeeda qaadataan ahaa oo baxnayo dugsiga aad la dhahayo. Waata walaal, bal qoorta walaal, ii imow, ii imow walaal, anaa war ku siinaya walaal, ii imow wallahi, ii imow abaay macaan, kaalay abaay macaan, Sweden imow. Caano macaan baa lagu siinayaa, waad raaxaysanaysaa walaal macaan. Operation baa lagu gelinayaa, miinshaar baa intii lagu soo qaato baa operation lagugu samaynayaa walaal. Ileen qoortaada operation, dhakhtar operation kugu sameynaya walaal ma jiro. Skimosay kor iyo hoos baa isku kaa furan ileene. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhakhtar intuu baxo yaa adiga operation ku siinaya ma jirto, maba jirto baa abaay macaan. Laakiin anaa ku operationaya. Ii imow, ii imow. Sweden baa tegayaa, Sweden.
Xaali Sweden imow, kaale ii imow, Sweden igu imow, saan ku yeelinay anaa og. Timaha ma shallaysato dintayda haddaan saa u kala furo tintayda maaragtay. TikTok dadka jooga dhan maaragtay waxaan ahay way ogyihiin, waxa aadna tahay way ogyihiin. Haye, ani haddana waxay igu caynaysa dhar xumo. Anuu haddaan guriga jooga xataa saasaan u ekaa sug aan isku qabtee mujeedaa. Way daawanaysaa abaay macaan Mrs Sacuudi sideed nin ley ayadoo niman qaba, ayadoo nin qabay niman kale. Weligiin maaragtay idinku naag la qabo oo niman kale guursanaysa? Waa sharmuutu ladii kacbadii ba adiga kaa soo habaaraysaa oo kusoo soomayna dhehaynin tii dhehaysa somaa farta xaaji way isoo ducaynaysaa marun baa mooda ducada. Wallaahi billahi tallaahi way kusoo habaaraysaa oo tallaahi way kusoo habaaraysaa. Garba jikin Sacuudiga anaa idinka dabageenaya, ii suga, ii suga. Sacuudiga hay orordinaya idinku suga walaalayaal. Wallaahi Sacuudiga anaa idinka dabageenaya oo bilaahi anaa idinka dabageenaya oo tallaahi anaa idinka dabageenaya. Naag faraheedoo dhan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba loo hayo baa rabtaa inay gabadhaa yarta ah ya. Anuu dad weligay uma jawaabin, weligayna dad ma caayin, weligay anuu dad ma caayin, dadna inaan isku dhegdhegna ma jeclin. Laakiin garba chicken waxaan rabaa inay Sweden igu imaato, qoortaana aan operation ooga qabto. Horta ko number one, operationka ma taqaanin? Minshaar labis xumadan, labiskan anaa kaa saxaya walaashay, wallahi anaa kaa saxaya labiska. Here she is the labis. This is Istahil and waxaa weeyaan gabar xanuunsan yaa oo mataqaanaa ninka cararay oo maalinkay dhalatay ilaa maanta saa un ma xanuunsana, waa iswaalaysaa, waa kas. Laakiin annagaa kaa waalan walaal macaan. Aniga kula hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka ima oga ma ogiye. Huh, waan waalanahay, waan kula waalanayaa dee. Fiyoobideedunbaa dadka jeclaa inaan tuso, laakiin waalidayda qof kaliya ta arka mataqaanaa waa adigoo waalan oo kale. Garbajikan, garbajikan, aniga waxaad igu caynaysa labis xumo anoo gurigeyga jooga oo dircayga qaba ba haddana saa kuu ag fadhiyaa. Bal isku fiiri labadaas sawir, waa i daawanaysaa kolley haddeer taane GB baad igu daawanaysaa. GB yadii ku dhashay ee garbaha weyneyd ee siilka caaga lahayd nacallaa ku yaale idaawanaya, idaawo hoy macaan, hay qaban please and please. Naagtan wallaahi bilaahi tallaahi wiig dhan ba i caynaysa oo aadna ku caynaysa. Ya hooyo, hooyo, afka iska saxadii adigaba way ku caynaysa, maxay kuu reebatay? Ayada caaya ma caynaya ayada, iyadii hooyaday sinjigeeda waan isku caayaya. I dhegeysanaya, dhegeyso, fiiri sawirkan caloosha baaldiga ah. Remember, soo xasuusta sawirkan waa adiga gabadhaasaa kaca dhegeysa waaye. Timaha ma taqaano sida loo shalaysto. First of all, aniga waa naagta makeupka ku bartay oo islahaa walaal macaan, walaal macaan, ilaahay intaad ka baqdid bal waxaanaad doorka isku saarsaartay. Ilmihii xala dhasha xataa isma saarsaaree. Bal walaal kaale aan kaa hagaajiye. Walaal, nin baa kaa cararay iyo gus nacaladii ku dhashiyo hooyadaadii qaxwada ahayd naclaa ku yaale shuuba yahay shuubadu dhashay ee mataqaanaa ilaa Sacuudiga Carabiga idinka dabageenayaa. Marka sug, waxaan soo qabsanayaa aawe Nawaal, kaala iisoo kor. Sacuudi Carabiyaan idinka dabageenayaa. Marka Sacuudi Carabiya faraheedi waan soo helay. Wax badan baa Sacuudigana laga qariyay. Nawaalay soo dhaweyn adeer. Sacuudi wax badan baa laga qariyay.
Waa dhoweynayaa, hooyaa joogtay baa xishootid. Ana madaxa ka bilaabay
Walaa hooyo way fadhidaa, laakiin hooyadii waxay ogtahay ani dadka inaana gardaraysanin oo dadka aniga gardaro ku maagin. Naawiigii hore dhan bay saa ii dulsaarnada iyo caayaysa.
Maya. Naa intaa la kacda Jiingada fadhiisa, guriga albaabkiisa fadhiisa, cay lagaa celcelina, cay badhaa.
Maya, hata hooyo, hooyo, gymka aabaa u socota adi.
Haa, bixi, guriga ka bixi. Adeeg naga dhiman dheh.
Gymka ay aad. Ii aad gymka, ii aad gymka.
Kabahay boorsada u qaad, kabahay boorsada u qaad.
Hooyaday oo mataqaanaaye saa u eg biicayaysay.
Kabahay boorsada inta u qaado, hooyo guriga ka bixi, Jiimka gee, gaariga u saar.
Sawir. Hooyo. Iska bax bal gymka aad. Haa wallahi gymka iska aad hooyo macaan. Ay wadda iska wad, waan ku cibaadaystay tan maanta. Dhegeyso, Sacuudiga warkaaga hayaa.
Guriga hoode, guriga eedaa joogtaa.
Iyo guriga hooyaan joogaa. Sacuudiga warkaaga hayaa.
Aye.
Sacuudiga horta sheekada ma lagaa dabageeyey?
Horta sheekada iga dabageedo, Sacuudiga riixa dhexda kaasoo galo, hooyaan maqlaan oo isla wax garaa garayaan maqlaan, anigoo eedada ku magacaysan kareen.
Sacuudiga. Ayada way fasaxday ku faatixaysay tiri because hooyaday aniga waxay og tahay naag rag ah oo laba xiniyooda inaan ahay.
Adigu waaba deganeed waaba Af gaabneeda gabaray, maxaa ku qaatay?
Hooy, adiga hay fashilino. Dhegeyso walaal, sheeka ku hayay Sacuudiga idinka dabageynayaa.
Waxaa soo Haye.
Hooy, hadalkeeda waan u quuriyaay.
Ani galabta adoo kab lagula dhacaa lay tusi.
Igu qaado. Igu qaado. Forever today, only today, mama. Habar habar loo waayo waa habar baasaa la yidhi. Habartan kaa iga qabaa hadda haddaba adigu.
Tii hooyaday ku sameyn jira cawal ku sameeya waxaa tiraa.
Habartan iga qab waaye, habartan kaala iga qaba girka weyn. Haye, idaa waaye markaa haye haye, igu qaado. Haye haye, hadda iska bax jiimkaaga ah. Haye wad, haye, jiimkaaga aad hooyo macaan. Dhegeyso, sheekan kuwa hayaaye sheekadii.
Haye.
Waxaa Sacuudiga soo ogaaday.
Haye.
Maadaa war haya?
Haye.
Ay waaye, Sacuudiga horta, Sacuudiga qadaamay ka ahayd naagtan.
War.
Qadaamahaba ka ahaatee, sida loo dhahay yaa ibnulkalab, dhulka tirtir bay horta tirtiri jirta gurigii.
Haye.
Saaheerka waxay dhaleen wiil yaroo roon oo muxuu jiray horta, muxuu jiray adig 11 sano, 12 sano meelahaas buu jiray cunuga yar.
Haye.
Cunugiibay intay qabatay bay isku kala qabatay, walaal.
Cunuga xaguu haystay? Yaa dhalay?